Iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo runtii dhacdadii yare saaka dhacday ilaa alaan telefonkaygaasi mar kaliya ma aamusayo. Shacbiga reer Somaliland meel ay joogeenba arrintaa aad iyo aad bay u taabatay, maadaama inaku maanta aynaan u baahnayn gudaheena intaa in leeg oo inay ka soo baxdo tafraaruq oo aynu u midownay in aynu dadkeena iyo dalkeena aynu meel uga soo wajeysano, gacmaha isu qabsanno. Waxa yar gudaheena ka dhaca maanta dadka reer Somaliland meel ay joogaanba way dhibaysaa.
Shacabka reer Somaliland waxaan raali gelinayaa wasiiradii saaka joogay xafladda, oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, Xuseen Axmed Caydiid oo adeerkaya. Qofku ilduufku u dhaca. Cabdinaasir, waxa kalena raaligelin aad buuxaan siinaya. Ciyaartoy baa tahay. Waxay la soo hadlay wax allo wixii Hargeysa ciyaartoyga iyagoo cadhaysan. Waxaan jecla kuwa inaad la hadasho.
Ka ahaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Raabo Somaliland Cabdi Somaliland Cabdi. Abaalmarinta labadan mas-uul ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Raabo iyo
Waxaan ku faraxsanahay wax yaroo kooban oo saaka ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium, oo salka ku hayay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf iyo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, inaanu go'aansanay inaanu gabalku galabta nooga dhicin haddaanu nahay reer Hargeysa, haddaanu nahay reer Dumbuluq, annagoo rag iyo dumarba waxaanu go'aansana inaan arrintaa gabalku nooga dhicin. Labada mas-uul, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaankana, aanu isu keeno, gacanta isu saarno. Khalad wuu dhacaa, maalin kasta khalad wuu dhacaa, laakiin gobbay caadad in laga garaabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yuusufna wuu ka garaabay khaladkii, Cabdinaasirna wuu guddoomay. Ilaahay baa mahad leh, dhammaanta waynu mahadsanay. Waxaanu bulshada reer Hargeysa iyo reer Somaliland see ka dabaaldegayey ee dabaaldegoodii wax yar ay ka soo gaadheen aanu u sheegaynaa inaanu arrintii si walaalnimo noogu dhammaysanay, si gobonimo loo dhameeyey. Wasiir Yuusuf uu Cabdinaasir cumaamadaa dusha ka saaray, isagoo marka horeba Cabdinaasir ahaa xildhibaan reer Hargeysa, haddana wasiir ku-xigeenka isna reer Hargeysa baa cumaamadaa saaray. Dhammaan waxaanu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo rag iyo dumarba lahaa, oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo isna nagala qayb galay, oo ku xigo Khadar Dayuura, Mabsuud Mawlid Kayse Maxamed iyo dhammaan dadkaasoo dhan. Dhammaan wada mahadsanyiin, iyaguna saxaafadda mahad leh. Daabta soo dhawaada, waanad guddoontay, waanad mahadsan tahay ya Yuusuf. Haa, Cabdisalaam.
Dabaaldegii ictiraafka inaga yara jiidhay, inkastoo markii anugu raggii goobta ku saxay ahaa, aniga iyo badho saabka iyo tiim kaloo fara badan oo Barkhad Batuuniya ka mid ahayn, media lin markiiba aanay fogaan, lakiin haddana dee miidiyihii iyo kamaradii baan istiraadnaayoo warkii meel fog buu gaadhay oo isla goobtii waan ku dhammaynay markii hore. Mar labaad waxaanu halkan u nimi Maxamed Xuseen Jaamaco Rambo oo xildhibaankii Yuusuf Nuux Yuusuf ah iyo anigoo la garaba iyo saaxiibkay ama classmatekaygii Cabdinaasir Yuusuf Cismaan inaanu dee mar dhamayno. Xildhibaan Rambo ayaa markiiba odaytinimada isagaa howlahay aad igaga firfircoonay, war hawshaasi gobolka inooga dhici. Waan ku faraxsannahay inay hawshaasi naga dhammaatay, waan ku faraxsannahay inay gebagaba dhowday. Keligii baa nala joogay saaka qoladeed muxaafidka ahaydoo markiiba hoostan iska yara canaan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin hawshaasi wayna kusoo gebagabeyday. Wasiirkan kusoo dhaweynayaa Yuusuf.
Xildhibaankayga Maxamed Xuseen Rambo, Xildhibaan Naasir Qodax, agaasimaha guud ee warfaafinta Cabdisalaan Ilka Case, dhalinyarta kale halkan joogta, walaashay Mabsuud Mawliid, aad iyo aad baan Kayse Maxmed, aad baan walaa ku salaamaya. Waxaan ka raali gelinaya anigoo aada u qiiraysan, anigoo aada u qiiraysan, waxaan ka raali gelinaya walaal arrintii saa ka dhacday. Laakiin waxaan yar caddaynayaa saan islahaa waxa u dhacan. Waxaan islahaa wasiiradu ay isku xigaan, oo ma ku hadlay wasiirkii madaxtooyadu, ma ku hadlay duulistii hawadu, Xuseen Axmed Caydiidnaha ku xigo, Cabdalla, saas baa iga haydeen. Xildhibaan Naasir taariikhda naga dhexaysa idii sheegaya, walaakii Cabdiqani Ciro isku galaas baan ahay. Bangiga dhiigga isagoo haysta Ayaa maalin maalmaha ka mid a walaashay dhakhtarka lagu qalayay. Dhexdeedna weyne walaashay kiisa koosaar cilmaa qaba soo mogi ya. Nima yahow, arrinta aad baan waxaan raali gelinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan raali gelinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Maxamed Cabdi Faarax. Waxaan raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan raali gelinayaa wasiiradii saaka joogay xafladda oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Xuseen Axmed Caydiid oo adeerkaya. Qofku ilduufkuu dhaca. Cabdinaasir, waxa kalena raaligelin aad buuxaan sinaya. Ciyaartoy baa tahay. Waxay la soo hadlay wax alla wixii Hargeysa ciyaartoyga iyagoo cadhaysan. Waxaan jecla kuwa inaad la hadasho yaa walaalo, inaad kuwaa la hadasho ood u sheegta inaan dhamaysanay yaa walaalo. Ragga reer Hargeysa bayna walaa madaxa kaa
Amaasanta.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa oo si adag iila hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinow, intaan naas kuun baadna ku leeyahay, waa raaligelintaa hala aqbalo, adna xidid bayne. Asalaamu calaykum iyo tolba. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaankayga Maxamed Xuseen Rambo.
Maxamed Xuseen, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, oo runtii ah qofkaan ugu ixtiraamka badanahay golaha wakiilada oon talo wadaag hoosena leenahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaanba, dibad iyo gudaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo runtii dhacdadii yare saaka dhacday ilaa alaan telefonkaygaasi mar kaliya ma aamusayo. Shacbiga reer Somaliland meel ay joogeenba arrintaa aad iyo aad bay u taabatay, maadaama inagu maanta aynaan u baahnayn gudaheena intaa in leeg oo inay ka soo baxdo tafraaruq oo aynu u midownay in aynu dadkeena iyo dalkeena aynu meel uga soo wajeysano, gacmaha isu qabsanno. Wax yar gudaheena ka dhaca maanta dadka reer Somaliland meel ay joogaanba way dhibaysaa. Markaa dadka isoo garaacayaana dad kale maaha, ay ka damqadanayeen. Taasina waxay muujinaysaa feejignaanta dadkeenu maanta siday u feejigan yihiin ee gudihi dibadba isku xidhan yihiin ee ay u jecel yihiin inaynu midnimada aynu maanta inoo muuqata iyadoo jirka aynu muujinay inay halka kasii socoto. Marka dhammaantay xil baana saaran, madaxweyne ilaa golayaal qaran, golayaal deegaan, shacbiga reer Somaliland dhammaanteenba inaynu mid ahaano xil baa naga saaran. Marka aad iyo aad baan shacabkana aan runtii aan uga gubaabinayaa maanta wanaagga ka muuqda inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Tadhase wasiir ku-xigeen, arrintaa halkaa maanta aynu ku dhammaynay aad iyo aad baan runtii aan kaaga guddoomayaa adiga iyo dhammaan intii ila soo hadashiyey, inta runtii ka damqatayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa reer Axmed Dhagax oo runtii dadku waxaa yidhi oodi ab ka dhow wax badan oo namidayaa jira oo laakiin dee maanta maalinteedaan ka hadalna aan ahayn ee maalmaha kale ay u baahan tahay in laga hadlo, maadaama maanta qarnimada aynu xusayno, in ooweyneynayno, wixii hoosteyna ah kor baan uga yar qaadayna. Marka wax badan baa naga dhexeeya jacaylle oo dad jacaylle oo halgan ku suntan, khaasatan kusii suntan. Marka aad iyo aad baa meel ay joogaanba Ilaahayna kor ha ka yeelo shacbiga reer Somaliland meel uu joogaba Allaha guuleeyo. Abti Maxamed Xuseen, mar labaad baan ku mahadnaqayaa. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice.
Oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.